Horta ra-iisul wasaaruhu waa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, waa shaqsiga labaad ee ummadda Soomaaliyeed u dhaartay oo wadanka Soomaaliya xilka ka haya. Annagu haddaan reer SSC Khaatumo nahayna, challenge kulama jirno Jubbaland, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, waayo waa maamulo hoos yimaada federaalka Soomaaliya. Wax challenge oo nagala dhexeeyaana ma jiro. Laakiin midda la rabo in la muujiyo oo la sheego oo dadka Soomaaliyeedna loo sheego iyo safarka ra'iisul wasaaruhu waa qodobkan aan dul istaagayo. Horta SSC Khaatumo waa bridge-ka qiblada isku haysa Soomaaliya. Haddii la kala goynayana waa meesha laga kala goynayo, haddii la isku darayana waa meesha la iskaga darayo. Marka iyadoo ay sidaa tahay, seegashadii faraha badnayd ee Somaliland inta badan ku baarqabeynaysay inay dalka Soomaaliya laba ka kala dhigayso oy kala goynayso, riyadaasi way socon weyday. Markaan maxay tolay wuxuu noqday maamul la yidhaahdo Somaliland oo gobolada galbeed ee waqooyiga Soomaaliya ah iyo maamulka SSC Khaatumo oo goboladii bari ee maaragtay maamul waqooyi ah. Arrintaa waa laga hadlayaa maxaabiista, sababtoo ah dee Somaliland federaal bay noqotay, Cirana wuu saxeexay. Dee maxaanuba isku haysanaa? Maxaabiistiinana waa laydiin sii daynaya, maamul goboleedna waa tihiin, ma warbaaba ka nool?
Cira muxuu saxeexay? Cira muxuu saxeexay?
Dee inuu maamul goboleed buu qaatay, soo ma ogid? Oo arrimaha dhan waad la socotaa, maxaad la yeelyeelisaa?
Awow, taa weli ma ogi, taa xaqiijinteeda ma hayo weli.
Dee awo, anaa kuu xaqiijinaya, meelo maqlaysaa?
Haa.
Ninkan Cira inuu soo baxo, soo ma ogid? Xasan Sheekh iyo Xamse waxay ku bixiyeen malaayiin lacaga inuu soo baxo, ma la socotaa horta?
Waaya, taas waa inuu soo baxo.
Iyo Jabuutiba Ismaaciil Cumar Geelle malaayiin lacagay ku bixiyeen inay soo baxa, iyagaaba soo dhistay dowladdan, soo ma ogid?
Waaya. Waa inuu soo baxo.
Annagu xitan qayb baan annagu xitan qayb baanu ka ahayn oo dee waataad ogeyd oo markaan Gooja Cadde ku jirno, iyaguna ay gacan libaax saarnaayeen oo ilaa Caynaba qabsada ay nagu lahaayeen, soo socda mataankeegiyo sitaan ilma hartis la ahayn, huwan isla ahayn.
Waaya, taas waa
Sultaanu cadowga dibadda iyo cadowga gudaha isla ahayn, ma managa kala hanaba.
Labadii cadow, taas waa xaqiiq. Waaya.
Haa.
Waaya.
Markii dambena huwanta gudaha iyo huwanta dibaddaanu kala noqonay, ma garta awowe?
Laakiin intii uu dhaartay wax Soomaaliya ku dhow dee lagama arag. Markaa maya, mashaki baa ku jira. Inuu wax saxeexay dadka.
Anaa hadda kuu Anaa hadda kuu cadaynaya, ra'iisul wasaaruhu markuu sida SSC Khaatumo uga soo dego oo uu khudbadeeyo oo arrinta maxay ahayd tolay maxaabiistana uu kala hadlo, maxaabiista markaanu sii daynayno saxeex iyo sul cad baanu ku sii daynaynaa oo ah Somaliland inay maamul goboleed Soomaaliya hoos taga tahay, annaguna aanu nahay maamul goboleed Soomaaliya hoos taga. Arrintaana Cira wuu qaatay. Dee dadku waa qabiilo, annagu Daarood baa nahay 4.5 ahaan, Soomaaliya way garanaysaa.
Marka Ya ma cid Somaliland ka socota markaa idiin imanaysa oo halkaa tegaysa oo iyaguna xaggeeda wax ka saxiixaysa?
Adigaa su-aal ku weydiinaya awow, mee maqlaysaa? Miyaad aragtay ra'iisul wasaaraha safarkiisa? Waa la shaaciyey, suuquu ku jiraa, miidiya oo dhan bu haystaa. Ciro ka hadlaya ma aragtay? Dowladdiisu ka hadlaysa miyaad aragtay? Su-aashaasaan ku weydiinaya.
May, may, may.
Waxa u baahan tahay caddaynta kale u baahan tahay maxay tahay, awowe?
Wallahi arrintaas shaki weyn bay leedahay. Ilaan Ciro iyo inaguba waxaynu isku ogeyn maamulkani waa Somaliland, meeshanina waa Somaliland. Hadduuba ra'iisul wasaarihii Soomaaliya imanayo, in laga hadla miyaanay ahayn? Wallahi waa sax, halkaas shaki baa iga galay. Anigu marka hore shakiga maba dhaadsanayn mogta anigu, laakiin ma fahmin waxa la qaranaya wuxuu yahay.
Awowe, anaa kuu sheegaya. Horta eeg, Somalilantu waa labo: waa mid lagu guuro oo ma garanaysaaye iyadoo aan war hayna war daalay galo, iyo mid maskaxda ah oo iyadu tareenka wada. Marka qoladan magaalo waa qolada tareenka wada. Runna waan kuu sheegaya, xitaa Muuse wuxuu ka shaqaynayey inay Soomaaliya mid noqoto oo uu nagala shaqaynayay Muuse Mideeye.
Ma Muuse
Cirana haa, wuu nagala shaqaynayay, sababtoo ah waad ogeyd dagaaladii hadda Kalshaale oo kale ka dhacay xilligii Siilaanyo. Daadku intuuna kugu soo dhaqaaqin baa layska moosaa, waa tu iska moosay, wuu ogaa inuu hafanayo. Wuu ku dhiiraday Muuse inay maaragtay isdilaan dadka reer waqooyiga ahi, iyagoo ma garanaysayay dhibaatada iyo dabku wada gaadho, iyagoo raalliya in Xamar wada tagaan. De Muusena waa mujaahid weyn, Waa ardaygii Maxamed Siyaad Barre, waana nin oday oo Soomaaliyeed oo og duruufaha ku xeeran iyo dadkiisa. Marnaba inaanu si caadiya u odhan karin Xamar baynu tegaynaa. Marka waddadii keliya u marayay taasay ahayd. Waa maalintii doorashada, ma garanaysaa, uu Muuse iman jiray Burco, wuu odhan jiray waxaan soo xidhxidhaya odayaasha Habar Jeclo. Nin rajo ka raba in la doorto ma odhan lahaa odayaasha Habar Jeclaan soo xidhxidhayaa? Bal adigu adaan kuu dhiibay caqligaaga markaa eegtid, waan soo xidhxidhayaa marka la leeyahay, markuu leeyahay soo Cirow codeeya maaha. Eeg inuu nala shaqaynaya. Anigu waxaan ku eeg caddayn baan ku tusayaa. Odayaashii iyo jeegaantiiba isagaa burburiyey. Habar Jecladu been bay isugu sheekaysaa, waxay dhahaan jeegaantii annagaa burburinay. Jeegaantii iyagu ma burburine. Intuu Burco bartankeeda soo istaagay buu yidhi odayaashii waan xidhxidhayaaba. Suldaan Siciid baa miidiyaha inta soo fadhiistay wuxuu yidhi yaana la xidhxidhina, Ciro u codeeya.
Haddiiba ay doorataan.
Isagoo ka baqaya in la xidhxidho Muuse xidhxidho buu Ciro u codeeyey. Habar Jeclo choiceba ma ay lahaynba. Marka awow, anigu warkaygu waa cad yahay, kitaab baan wataa, kitaab baan wataa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا Horta awde iminka idinkunbaa maamulabe, maamulkiinu baa miyaa idin aqoonsan yahay hadda?
Daawo maamulka waa isla leenahay. Adigu bimbar weyn baabad ka tahay, nin aan midooba baad tahay. Waa adigu labada maamulba waad leedahay, weliba kanaa kuu baraka badane. Ciddii xiteen imanaysa dadku dee waa iska ehel, waa la wada degan yahay, waa wiili abtigii, waana Soomaali. Dee annaguba shalay idinkoo dowladdii ugu weyneyd Soomaaliya oo weliba Daarood hogaaminaya Jaalasiyaad Bare aad diideen baanu annaguba tiiniina la dhisanaye. Dee idinku mar iyo mar weynu kala joognaaye, dee aan iska wada dhisana khaatimadeena, ila dadku waa iska Soomaali. Haddaad doontaana Somaliland iska raaca, ila iyadu waa maamul goboleed kale, maxaynu isku diidaynaa abadee? Dadku waa isla dadkii uune.
Wallaahi de meesha Isaaq oo dhan isugu kiin dhiibeen ee kuwii xukunka hayay ay hoos idinkala hadlayaan, ugaadhyahanow, ugaadhyahanow, carruurtaa naga qabatee noo soo daayay. Waxaaba nacasnimo ah, annagu waxaan isla giijinaaba nacasnimo ah. Yaa ee Habar Awalku leedahay maalinta qashinkaan xusaynaa, maalinta Khaatumo, maalinta qashinka. Annagu waxaan isla giijinaaba nacasnimo ah. Isaaqay ka adkaatee dee waxa weeye muhiimaddu waxa weeye inaan iska heshiino, yaa idinkana maamulkiina aad iska barakaysataan sidaa doontaan, Ilaahay idinka dhigaa.
Oo Isaaq mid baan Ciiso, horta mid baan kuu sheegaya awowe. Horta ma ogtahay wax Daarood la yidhaahdo iyo wax Isaaq la yidhahdo, wax Hawiye la yidhahdaa toona inaanay adduun Soomaaliya ka jirin? Soomaaliya ay tahay tiim, tiimkii isfahmaaba waxay isku fahmaan ay ku wada shaqaystaan, ama Xamar ha noqoto oo Soomaaliyada weyn, ama Somaliland ha noqoto, ama Puntland ha noqoto. Miyaad aragtay meel cadaaladi ka jirto oo dadku wax isku raacsan yihiin? Marba qola afkaysi saarta oo waxay rabto samaysa. Marka waxaan kuu sheegaya dagaaladii ugu xumaa markay idinku socdeen oo idinku hoobanaysay, dee annagu qoladan Garxajis ee garab iyo gaashaan weyn bayba noo ahaayeen, saaxiibbaan ahayn, magaranaysa, shaarbaha iska dhuuqeen. Hadda dagaalkii waxaa laga dhigay Habar Jecel iyo Dhulbahanta inay ishayaan, sida colaadda iyo godobtii weyneyd ay gashay Somaliland qarannimada ku gashay dhakada idinka la idinku saaro. Qofkii hadla oo Habar Awal wuxuu odhanayaa Habar Jecel iyo Dhulbahanta isdilay. Qofkii Garxajis oo hadlana wuxuu odhanaya Habar Jecel iyo Dhulbahanta isdilay. Habar Jecel iyo Dhulbahante ariyo geel ma kala haystaan, dhul ma kala haystaan, nin walba degaan buu leeyahay, meel buu degan yahay. System iyo siyaasad baa laysku dilay. Siyaasaddana garwadeen waxaa ka ahaa Muuse Biixi, haddana Ciraa ka ah, waa Garxajis. Habar Jecla waanu isdilay iyadoo siyaasadda garwadeenka oo Siilaanyo, waana heshiinay. Marka Habar Jecladu iyadu maxaabaa? Dad caqlila male miya? Siyaasiyiin male miya? Waxgarad male? Reer dhan oo iyagu maxaa idinka khaldan?
Weliba waxaa naloogu dara weliba waxaa naloogu dara
Awow, maxaa idinka khaldan idinka?
Awow maya, weliba waxaa naloogu daray, mataqaanaa, reerkii sarkaalka iyaga la midka ahaa ka xidhnaa, iyaga inay nin ka xidhan yahayba uma arkaanba. Waxayna leeyihin adeerkin Faysal, adeerkin Faysal, adeerkin Faysal. Hadda gaarka iyagoo ka isku darajo yihiin ayaa Faysal ag jiifa. War kani miyaanu nin ahayn? Mararka qaar baan is idhahdaa kani miyaanu nin ahayn? Talo kale nin maaha miya?
Oo awow eeg, Faysal ma Faysal waa la qabtay isagoo dagaalamayo, qadiyadiisa ku dagaalamaya, laakiin garhka yogolku inuu Garxajis ciida gala sheegtay horta ma ogtahay oo nasabadiis ka cararay? Horta arrintaa ma la socotaa?
Waan hayaaba video, waan hayaaba.
Dee adigu labada nin ninna waa laga adkaaday oo de weligiisa nin raga laga adkaan jiray, oo de raggu waa kala adkaadaa, wax weyn maaha. Laakiin ninka ka waran nasabadiisi ka been sheegay, keebaa taariikhda xun labadooda markaas dhinac dhigtid? Inkasta aniga ii sameeyo dee isku mid bay yihiin, haddana waxa fool xumo ah ninka qabiilkiisa qabiil aan ahayn sheegtay. Wallahi waa taariikh.
Ciidagalo sheegta ya weliba sababta u sheegtay maxay ahayd? Wallahi berigaadi, laakiin dee Ciidagala waa isku wacnaydeeno, waa idinka ilmaha harti isku ahaa. Ya wuxuu is yidhaha badbaadid.
Ciidagalaha wuxuu u sheegtay dee sootay harti aan isku ahayn si uu badbaado dee naftu waa macaanta, soo ma ogid?
Naftu waa macaanta, naftu waa macaanta, wallahi naftu waa macaanta. Dee Isaaqo waa run. Maxaa inanta maxaa ula yaabaysaan? Waa run weeyaan, waa xaqiiq. Waxay sheegaysa dhan waa xaqiiq, wallahi wallah. Anagu meesha mar baanu haynay, daacad bay naga ahayd meesha inaan hagaajino. Iyaga laftigooda wadahadal baan la furaynay, iyadoo la isdilayaan haddana lahayn war dhul baahantay bilaa calaykum, sidan dee si maahae, maxaa xale aynu wada gaadhin. Haddadaya idinku wixiinu waxa weeye shaqaysta un, idinka wixiinu waa shaqaysta, hala shaqaysta ya. Marka
Ciisow awowe, dadka anigu uma joojiyo waxyaabahay ka hadlayaan. Qofkii aniga dood qaba, dhibayd aan cayl ahayn, ha soo qoro, hayla dhibeed gareeyo. Wuxuu doonaya ha ka hadlo, anna waan uga jawaabi.
Cid kula dood mayso, su'aalo way ku weydiin karaan, laakiin cid kula doodaysaa ma jirto, anaa kaa ogoleen.
Laakiin awowe, midaan kuu sheegay waxay tahay, Khaatumo markii Cali Khaliif dhisay, Ilaahay ha u naxariistee, iyo SSC markuu Xagle Toosiye sameeyey, Siilaanyo waanu isdilay. Markaa Somaliland isagaa madaxweyne ka ahaa. Wuxuu yidhi Cali Khaliif markuu dhisayay Khaatumo, lalama hadli karo, xabad laguma ridi karo, looma dhowaan karo, agtiisa lama mari karo, juuq looma odhan karo. Markii dambena wuu la wadahadal buu la sameeyey, dagaaladii iyo wixii dhacay wuxuu ka ogolaaday garawsho, baraagihii buu aasay, garyigir buu noqday. Arrintii markuu arkay inay maaragtay daad intaa ka badan intuu kuga soo fatihi lahaa, dee nin Somalilandta u danaynaya buu ahaa, oo de isagu waxa uu haya ay run ka tahay, wuu iska moosay oo wuu xeeladaystay baan odhan karnaa, wuu xeeladaystay. Laakiin anigu waxaan ilaa hadda isweydiinayaa, Habar Jeclo maanta madaxweyne ma aha, oo kii maxay ahayd tole dhuuma badane ma aha, oo Muuse ma aha, oo Ciro ma aha, oo ka hadda fadhiya ma aha. Ilaa iyo hadda sababta loogu celceliyo eraygan ah Habar Jeclo iyo Dhulbahantaysaya, maxaynu isku haynaa? Mageeli aar baynu kala dhacnay? Maxaa degaan iskuguma keen jiro? Systemkaas anagu islaynay Somaliland la yidhaahdo, Gudabiirse iyo Ciise iyo Gabooye iyo Madigaan iyo Akashe ay ka mid yihiin. Idinkuna reeraha un reero kamida unbaad Agasha unbaad. Akashiya Habar Jecle maxay ku kala duwan yihiin? Iyo Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo Habar Jecle maxay ku kala duwan yihiin? Sumada goonida ah ee wejiga laydinkaga dhigayo, ee godobta Dhulbahanta laydinku samaynayo, ee laydinku biraynayo, idinku miyaydaan arkin? Mise kole reer galbeedku markay idin caayaan waxay dhahaan, "Wallaahi Dhulbahantaanu idinku sii daynaynaa." Dhulbahanta dadka ma cuno dee. Weligiina waa wada deganaydeen meesha ilaa Xaawiya Aadan. Sida iyaguba Samaroon heshiis leeyihiin baad heshiis ula noqon kartaan. Cabsida goonida ay cagaha dhulka laydinku dhuftaa maxay tahay awow? Waan garan waaye.
Wallahi mega caadiya inoo qaadata baryaa ka jawaab horta yaa.
Horta waan idin salaamay, waan idin salaamay. Horta inantaasi taan ka hadli lahaan bay ka hadlaysaa, qadiyadeeday duulinaysaa.
Isku aragti baa tihiin? Ma isku aragti baa tihiin?
Haa, qofku hadduu qadiyadiisa duulinayo, Ciisow, wax walba wuu samayn karaa.
Ma isku aragti baa tihiin? Waxaad tiri tii aan ka hadli lahaa bay ka hadashay baa tidhi.
May, no, haayo, dee qadiyadeeday duulinaysaa, iyadoo adigana kusii jiidhaysaa oo xaabo kaa dhiganaysa, qadiyadeediina wadataa. Ciise, horta Dhulbahanta hadduu wanaagsan yahay, hadduu xun yahayba, dee dad is dhalay oo jaara oo isku abtiya baad hortatiin. Wanaag hadday leeyihiinna Habar Jeclo Dhulbahanta way garanaysaa, xumaan hadday leeyihiinna way garanaysaa. Iyadu de inantu waa inan oo dee waa inan inala dhalato, iyadu qadiyadeeday duulinaysaa sidaan aniguba tayda u duulinayo. Laakiin midha ayaan ka diiday, waxaan ka diiday qofka biniaadankii, walaalo, aniga ila noolow iyo haddaad Isaaq isfahmi weydeen, dee aniguba shalay baan dowlad kula dhistay, ila dhisa way odhan kartaa. Laakiin ina ay ku tidhaa ha mid baan ka diido, shalay toole Siiraayaba Cali Khaliif buu la dhistay. Dee Siiraayo marka hore waad la dagaalanteen oo hubbaad la dhacdeen, markii dambaad Puntland ini dhirbaaxday baad Somaliland hoos timaadeen. Tan kaley noqotee Muuse. Muuse haddii uu Soomaaliya ku socdo dee cidi kama hortaagna. Cabdiraxmaanna hadduu ku socdo cidi kama hortaagna. Muuse iyo Cabdiraxmaanna waa laba ninoo Isaaq ah oo dowlad wadana oo isku dhiibi kara. Taasi dhib in adeer macaanay ma laha. Tan kale waxaad ka dhigatay aad Habar Jecliya Isaaq aad madaxa iskaga ridayso, inaadeer waa laba qof oo Isaaqa, wayna heshiin karaan. Shalay Siiraaya hayay, tii ku xigtay waxaa hayay Muuse, tii ku xigtay waxaa hayay Cabdiraxmaan.
Waa dad walaalaa. Waxaa laga yaabaa in yaroo xumo munaafaqad wadaa inay kolba kugu soo licdo. Adigaba qaar baa nala kaa jooga oo horgala, annagana horgalkayga ku yimaadaa dhib ma laha. Hadduu sheegto Yuusuf Harti iyo hadduu sheegto Cali Harti, nin horgalaa meel walba lagama waayo, macaaney. Tan kale waxaa timid inaad Khaatumo cidiba ma aqoonsane. Soo ka ra-iisul wasaarihaagii kugu soo socday ina yar ku tidha car halkaa mar, muxuu kugu iman waayey? Waxaa noqotay Ciise horta Ciise waa xaqiiqa. Marka aan ka hadlo, anu gabadh Garxaj Saciida galaa baan ahay, madaxaad ii saarnayd. Ninka Garxajis iyo ninka Habar Jeclo inaad ka wada siyaasad badnayd baan moodaya, laakiin caawa waxaan ku arkaya inaad yar liicdo, inan yaroo Dhulbahanti awawada intay ku hayso karkaarka ku weydaarinayso. Inaad yar macaano dad sidaa ku kala tegay maniina. Soo noqo baan ku leeyahay, soo noqo. Waxaa wayaa lagugu sheekayna dowladdaada iskale.
Anigu hadda waxaan ka jawaabo gabadhaasi ma odhan, way nafistay uun, laakiin debate
Inantu anuun bay ila hadashay, adiga su-aalba kumay weydiininba inaadeer. Laakiin gabadha doodeedii miyaad mid ku raacsanayd mise eeg imika anu baad igu tidhi soo noqo, aniguna meel aan ku soo noqdo ma hayo. Horta dee inaad sugdee.
Inantu waxaana wuxuu odhanayninba Somalilandna may caayo. Eeg.
Inaad sugdee, inantu imika aniga xaqiiqooyin bay hordhigtay. Waxay hordhigtay Isaaqa kale waxay leeyihiin Dhulbaantiya Habar Jecle hala heshiisiiyo, Dhulbaantiya Habar Jecle isdilay, maxaa leedahay kan kale. Sidoo kale waxaan arkayaa Garxajiska oo maxaa leedahay weliba kuwada bariga joogo oo xataa aan Dhulbaanti heshiis la ah oo le aynu maxaabiista isu celinno, wixii la kala qabto, aynu xoolaha isu celinno, aynu biyaha wada cabno. Dee inay heshiis tihiinba waa arkayaa sida caadiga ah. Haddaday xagga kale waxaan arkayaa Subeer Awal oo maanta laba maalintii qashinka aynu dabaaldegno, Dhulbaanti la dabaaldegno, Khaatumo waa kaa. Aniguna waxaan arkayaa Khaatumada tabniga ay sheegayso inaan bahalangelin ka qabo oo aanba leeyahay waxaan isleey maamul u noqon kartaa haw. Isaaqa kalena aanu ila aaminsanayn taas oo aanu ku dhimanayn, aanu dhaqaale ku bixinayn, oo aanu ku dagaalamaynin. So inantu garta aniga ii dhiibtay markaan Habar Jecel ahaan u eego, dee way iga gar joogtaa su-aalahay weydiinayso. Sababtu tahay dee intii kale walaaladay ahayd ma qabto tan, iyadiina way arkaysaa, anigiina waan arkayaa. Adigu markaa madoodaad nagaga duwan tahay bay jirto ah war sidaas waxa weeyaan ma aha runtii waxbaa ka gedisan. Miyay jirtaa inaad aragto sidaa waad nala aragtaa?
Habar Awal intay Dhulbahanta xashiish la guraysa horta inaad ermaan aragoo taas waad caytamaysaa. Garxajis.
Anaa kutusaya, may anaa kutusaya, sug inaad anaa kutusaya. Dhalinyarada media weeyaanune, dhalinyarada mediana dee waad arki doontaa ee haddaan hore u dhegeysan.
Miidiyaha haddaad doonayso, Suldaan Amiirba calankii buluuga ku watay, taasi maceeb baa inaadeer haddii wax miidiya la iskugu qabanayo.
Maaha dhalinyaradii eeg isug, dadku way kala duwan yihiin. Maaha dhalinyaradii iska markii horeba sida internationalka isaga hadli jirtay, Samafalay iyo Yaasiin Indhay.